Afgombiga ayaa waxaa soo dadejiyey dilkii 15-kii bishii Oktoobar sannadii 1969-kii loo geystay madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaasi, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Cigaal waxaa xilligii uu dilka dhacayay uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, wuxuuna ku sugnaa magaalada New York uga qaybgalaya kulankii Qaramada Midoobay, wuxuuna islamarkii uu maqlay dilka uu dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, waxa uu markii uu dalka dib ugu soo laabmay uu bilaabay sidii loo dooran lahaa madaxweynihii bedeli lahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa madaxdii xilligaasi ay dood dheer ka yeelatay ciddii bedeli lahayd madaxweynaha la dilay, waxaana ugu dambayntii 20-kii bishii Oktoobar lagu heshiiyey in Xaaji Muuse Boqor uu noqdo madaxweynaha bedelaya, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse taasi laguma simin.
Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guush nololeed.
Habeennimadii 21-kii Oktoobar sannadii 1969-kii ayaa waxaa talada la wareegay militarigii dalka ka jiray. Ciidamadii talada qabsaday lama ogeyn xilligaasi cidda hogaaminaysay, balse waxay kala caddaatay 1-dii bishii Nofembar 1969-kii oo lagu dhawaaqay xubnihii golaha sare ee kacaanka oo ka koobnaa 25 xubnood. Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre ayaa khudbaddii ugu horreysay jeediyey 23-kii Oktoobar sannadii 1969-kii, taasi uga hadlayey waxa ay doonayaan inay qabtaan.
Waxaanu doonaynaa inaanu marka ka dhigno dalkii dal sharci ku dhisan, inaanu dadkii ka dhigno dad sharciga u hoggaansan oo cis iyo dhowrmo nin iyo nin ahaana ay ka dhaxayso, hay'ad iyo hay'ad ahaana ay ka dhaxayso, caamiyadana ay ictiqaadsan tahay inuu lagama maarmaan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu ku tillaabsanno laaluushka inaan baabi'inno. Waxaanu doonaynaa inaanu ku tillaabsanno qaraabakiilka inaan baabi'inno. Waxaanu doonaynaa inaan ku tillaabsanno qabiilkii xumaa inaanu baabi'inno oo laynaga soo galayay, inaanu baabi'inno oo aanu marka tirtirno meeshii dadka ama aan isku kalsoonayn ama aan iimaanka lahayn amaba adeegayaalka ajnabiga ah amaba ajnabiga laftiisu ay ka soo geli jireen inaanu awdno oo Soomaali weynna ay barbar ku raacdo.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii joogtay xilligaasi afgombiga ayaa waxa uu sheegay in afgombiga la qorsheynayay muddo dheer, islamarkaana u waday Maxamed Siyaad Barre qudhiisa. Jenaraal Galaal ayaa BBC da uga warramay sidii habeenkii afgombiga uu dhacayay ay wax u dhaceen.
Maxamed Siyaadna waxa uga kursigiisa uga darnaaye wuu bilaabay inuu arrintaas ka shaqeeyo oo inqilaabkaa sameeyo, wuuna mana qarsanayna, waaba caddayd, waa iska caddayd. Nimankii meesha jooga unbaa damanayaal ahaa oo maaragta dee wax kala wax kasta loo sheegana waa aqbali waayeeno. Anigu ayaamahaas maalmo ka horeysa ayuu intaan isqabanay oo isku qabano Baydhabo ii bedelay, laakiin anoo Baydhaba inta ka imid magaalada Xamar jooga ayuu inqilaabka habeenkaas dhacay. Waxaa u dhacay dee habeen markiisaan kuu sheegayo, ciidamada la qaybqaybiyey, waxaa la qabsaday telefishinkii u qabsaday, raadigii baan dheeraa, wuxuu qabsaday xaruntii dawladda, wuxuu qabsaday maaragtay bankigii dhexe, wuxuu meelaha halbowlaha oo dhan baa ciidan loo, baarlamaankii meeshiisii waa la qabsaday. Habeen markii taangiyaa la wada geeyey saddexda garab habeennimo ayagoo iyo waxaasoo dhan la dhameeyey. Sanadka subaxdii wax walbaa soo baxay, dadkii oo maaragtay arkeen meeshii oo lagu kala kacay, odayaalkii oo dhanna waa xereeyey, wuxuu ku xereeyey Afgooyuu ku xereeyey.
Haddaba markii ay dowladdii kacaanka xukunka la wareegtay, waxa ay ku dhaqaaqeen dhowr arrimood oo dhanka horumarinta bulshada iyo dalkaba. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayaa dadka taageera waxa ay sheegeen in dowladdiisa intii ay jirtay dalka ay horumarro badan ka samaysay, halka kuwa dhaliila ay fikir ka duwan qabaan. Qoridda afka Soomaaliga ayaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu ammaanay dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Sannaddii 1972-dii ayay ahayd markii ugu horraysay ee loo qora afka Soomaaliga, waxauna Maxamed Siyaad Barre aaminsanaa in dadka ay afkooda hooyo ay uga ciilbixi karaan dhanka waxbarashada.
Gunnimo cilmiya ama tacliina wax afka hooye aan ahayn oo naga bixin karaa ma. Marka taas markaan garanayna, cilmigii kale waa badan yahay waana ballaaran yahaye, wixii lagu baran karaa waa un afka hooyo, mid kale laguma baran karo. Taasaa kaaga bixin karta jahaalada amaba addoonnimada cilmiga kaa saari karta. Marka saa darteed Afka hooyo ayaanu dhigay, waanu dhigaynaa, kulligeennana waa isku ogolnahay. Wax kale oo Soomaaliya ay uga bixi karto aqoon darrada ama gumaysiga cilmiga ay uga bixi kartoon afka hooyo ma jiro.
Brofesor Maxamed Xaaji Raabi waxa uu ka mid ahaa macallimiintii kuliyadda waxbarashada Lafoole qaybta luuqadaha, waxuuna ka mid ahaa sidoo kale macallimiintii ugu horreysay ee luuqadda Soomaaliga ka dhigtay kuliyaddaasi.
Markii uu kacaanku waxay ku dhaqaaqeen in af Soomaaliga la qoro. Markaa guddi bay magacaabeen, guddi 21-a. Guddidaasi la yidhi waxaa la doonayaa inaad qortaan afar buug oo afarta buug ee ugu horeeya ee af Soomaaliga laga dhigi doono dugsiyada. Marka iyaguna saddex kooxood bay ahaayeen: koox iyagu doonayay in af Laatiinka wax lagu qoro, iyo koox doonaya in carbeedka wax lagu dhigo sidan Bakistaaniinta iyo aynu kooxdaa noqono, iyo koox tidhi maxaa waxaasoo dhan naga galeen minaynu mid gooni samaysano. Marka markay dhameeyeen hawshoodii, sanad dabadeed baa la yidhi ayaa laydin qabanayaa. Marka sanadkaa ciddii dhamaysunbaa ayaynu eegeyna. Qoladii Laatiinka samaynaysa iyagu cidba umay baahane, typewriter intay qaateen bay wixii ay qaban karayeen qabteen. Qoladii kacaankuna wax kale may sameyn, qoladii Laatiinka unbay jiri qoladaasaa qaatay bishii Octoobar 1972-kii.
Waxyaabaha kale ee xukuumaddii kacaanka ee hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre lagu xasuusto waxaa ka mid ah dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Dagaalkaasi oo dhacay sannaddii 1977-dii ayaa waxaa ciidamada Soomaalida markii hore ay gaareen guulo la taaban karo. Jenaraal Maxamed Nuur Galal oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysa dagaalkii dhexmaray Itoobiya ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ahaa laba qaybood oo ah qaybta jabhadaha iyo qaybtii kale ee ciidamada Soomaalida ay galeen gudaha Itoobiya.
Dagaalku laba weji u ahaa, wejigii gobonimo doonka iyo wejigii ciidamadu galeen. 77-dii 23-kii Julay ayaan ku dhifanay dhinaca koonfureed oo dhan, waa Goday iyo Qabridahare iyo Dhagax Buurba. Qabridahare ma isla maalintiiba waa qabanay, waana xarunta dhexe oo ahaayo oo laga abaabulo oo laga daafaco dhulkan Soomaali Galbeed. Maalinta ku xigtay maalintaas oo Goday dhibaata yar dayuuradihii Xabashada waxaas na dhibay, iyadana waa maalintii dambaan farsamaynay, dayuuradaan cirka ku wareejinay meesha korkeeda, iyaguna waa arkayaan, weerarna waa ku qaadnay. Maalintii 24 Goday baan qabanay. Dhagax Buur dib ba u dhacay. Ciidamadii Qabridahare qabtay ayaan saddex urur ka kaxeeyey, urur taangiga, urur ciidanka lugta iyo urur artillery oo indha qarshahana aada maqashay oo watay. Ninkaas si fiican oo bahasha artilleryga u yaqiinay, si fiican buu dagaalamay.
Waxyaabaha kale ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre lagu xasuusto waxaa ka mid ah dagaalkii gobollada waqooyi ee imika la baxay Somaliland. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey dowladdii kacaanka iyo jabhaddii SNM ee ka soo horjeeday. Ibraahim Cabdulaahi Xuseen Dhagaweyne waa taliyihii hogaaminayay ciidankii jabhadda SNM ee bishii May 1988-dii soo weeraray magaalada Hargeysa. Mase Dhagaweyne ayaan weydiiyey waxaa ku qasbay in hubka ay qaataan oo ay la dagaalamaan dowladdii kacaanka.
Waxa gaarsiiyey marka cadaalad darradu badato ee wadahadal la diido ee tale la diido ee la yidhaaho anigu unbaa taydu soconaysaa, waxay taasi keenaysaa in gacanta la isula tago. Inna wax talaa haddii la qaadanayo may dhaceen waxaas. Waxaa kuli markii tale la diiday ee wadahadal la diiday ee wax ummaddu leeday la diiday in laga wada hadlo, Maxamed Siyaad meel cad buu ka taagnaa. Xisbigu waa xisbigayga keliya, xisbi labaad lama furaayo, kanana waa tayda ee tala kale ma ogoli. Waxa weeyaan haddii xataa in badan soo jeedisay wuu diiday in uu mar keliya wadahadal ku dayo, waddo qaldan unbuu maraayo. Wax ka ahaa in la wada hadlo oo uu dictatornimadan iyo iska daayo waxan uu ummaddan uu leeyahay xoog baan ku xukumaya, xoog baan kugu qabsaday. Inta aanu diidayna waar dhibaato badan baa jirtay, ha laga wada hadlo, diyaar uma ahayn. Xataa dadweynaha usoo jeediyo dadkan la hadal yidhi macaarida ma jiro odhanaya. Waxa dhacay dagaal lagu kala baxayo, nin waliba wixiisa inuu dagaal iyo xoog ku fushado ayaa yimi, isagoo hubkii ummadda haysta, taangi, dayuurad, madfac, wax alaala wixii ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedu galay, cashuurtii dadka gashay inuu keligii kugu isticmaalo. Haddana wax kusaa hadee in la iska celiya unbaa dadka ku tashaday. Dulmiga in la iska qaado oo kii ugu weynaa ee dulmi ahaa wuxunbaa lagala hortegi karaa dee in la iska celiyo.
Dowladdii kacaanka oo Soomaaliya ka talinaysay muddo 20 sano ah ayaa waxaa ugu dambayntii xukunka ka tuuray jabhado sannaddii 1991-kii.